بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما، صلى الله عليه وسلم. Wariyaa mar horena waa idinka dhacay aad cod sida seen. Codkaa waa dhegaystay. Waxaan u malaynayaa xaaladdu waxay saarayd codkaa falanqadiisa iyo Ceerigaaba xaalkeeda. Codkaasu miyaad ka gudubteen codkii iyo falanqayntiisii mise kiun baad saarantihiin?
Maya, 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 maya. Nimankii Siwaaqroon ayaa ka soo horjeestay qaabka nabaddan loo wado oo nabad dhacaysaa ma jirto haddaan nabaddan dib loogu noqon oo arrinkaa ka soo horjeestay.
Waaya
Marka iyada qudheedu waxaanu falanqaynaynaa see nabad loo heli karaa maadaama iyagana ka soo horjeesteen. Sii daa.
wari horta nabaddu haddaynaan isyeelyeelayn, haddaan la isyeelyeelayn oo been iyo brobagando iyo haddii Ilaahay kura wixii 35-ka sano lagu noolaa aan lagu noolaanayn, qadiyadda taallaa Ceerigaabo iyo sidan wax loo maamulayaa cirka iyo dhulku intay isu jiraan bay isu jiraan. Maxaana sabab u ah? Meeshan qabiilo laysuma hayo. Qabiiladu innaga shaaha wada cabana, waata meel walba la wada joogo, Soomaaliya oo dhan la wada joogo. Laakiin waxa laysku hayaa waa mabda, waa gooni ugoosad Soomaali diida iyo oo Soomaali waa la kala jarayaa iyo maya Soomaali la kala jari maayo. Waxa laysku hayo dee xaqiiqda in laga fogaada maaha, in realitiga iyo runta laga gudbo oo laga fogaada maaha. Nin Soomaalile waan kala goynayaa, dowlad gaaraanahay, calan gaaraanahay, Soomaali waan kala goynayaa, intii aan doonayaana khasab bay igula go'asaa. Iyo dad le noo deegaankana annagaa le, dalkana annagaa le, kula go'i mayno. Haddaa adigu go'ayso horad go'de. Mabda'a laysku hayaa waa kaa. Mabda'aasu 10 nin iyo 20 nin iyo 50 nin iyo 60 nin waxay nabadda Ceerigaabo keeni karta ma tahay? No, maaha. Nabadda Ceerigaabo waa laba mid, waa laba mid. Ceerigaabo inay noqoto waqooyi bari sida dowladda federaalka ahi xaqiijisay, dastuurkeeda ku qortay, dastuurka waqooyi bari uu ugu jiro, inay noqoto waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, waqooyigii uu noqdo dalkii dhulkii la odhan jiray waqooyiga Soomaaliya. Iminka for example xitaa saa haddaan u dhigo way khaldanta, waayo sababtahay markaad Xamar joogto dee Beledweyne waa waqooyi. Hase yeeshee intii la odhan jiray Ingiriis baa gumaystay wakti intii la odhan jiray oo waqooyiga Soomaaliya loo yaqaano somehow marka loo dhigo si loo dhigo, waa maanta waa laba maamul goboleed bay dowladda federaalka ay u aqoonsatay, maamulka waqooyi bari iyo maamulka waqooyi galbeed. Xaaladdu ma sidaa sharciga ah ee dowladdii federaalka ahayd ee dalka Soomaaliya xukuntay qaynuunkeeda iyo siday u dejisay la raac, mise waa go'anaadan iyo waa teganaadan iyo waa duulanaadan socota? Hadday sidan wax loo wada iyo 10-ka nin iyo marba reer divide and rule, divide and rule, hadday qabiil tahayna Isaaq iyo Harti baa meesha isku hayay, ama Dir waqooyi iyo Harti baa isku hayay. Haddii ay maamul noqotana maamulka waqooyi bari iyo waxaa isku hayay haddii Ilaahay ku ru'e maamulka Somaliland, Soomaali diidka, labadaas isku hayay. Marka haddii waa divide and rule, reer hebelow kaalay, reer hebelow kaalay, reer hebelow kaalay, reer hebel meesha kama shaqaysa. Maamul iyo dowlad iyo administration iyo nidaam iyo sharci iyo constitution iyo qaynuun baa yaalla. Ma joogaan wax reer hebel Naale Axmed iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay Warsangeli iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay Siwaaqrooni, waxaas ma jiraan. Meeshan maamul baa dowladdu u rajistar garaysa. Maamulkan xuduudihiisa iyo deegaamadiisa inuu ku dagaalamo oo qabsado xaq buu leeyahay. Maamulkan cusaybkiisa iyo duruufaha jira iyo wakhtigiisa iyo dowladnimadiisa inta la dhisaya, dhibada loo taagaya, dagaalkiisa siyaasadeed la xallinayo, ha iska sii joogjoogeen. Laakiin xaqaa'igu waxaa weeye Ceerigaabo waa in laysmuquuniyo. Hadday nimankaa Isaaq iyo Dir waqooyi xoog meeshaa ku haysan karaan oo xiniyahooda fuulaan oo rag muquuniyaan, dee waa raganimo. Haddii kaloo la muquuniyana waa raganimo.
Way
Wixii u dhexeeyaa waa maxay? Waa yacyacoodin adeer, wax bisil maaha.
way halkaasaa rabaa inaan su'aalkaa weydiiyo.
Ha duda.
Gala dagaalku su'aashaan ku weydiinaya waxay u dhacaysaa, waxaynu maalin dhaweyd ogeyn in odayaal isku sheegay inay yihiin nabadoonno ama ay matalayaan beesha Maxamuud Harti ay tageen magaalada Ceeri Gaabo, iyagoo halkaa nabadayn ka bilaabay.
ama daraf kale ay ku wada kulmeen, halkaana gogol nabadeed kaga dhawaaqay. Maanta waxaa hadlay beesha Siwaaqroon oo ama aynu si kale u dhignay Gahayle ee beesha Siwaaqroon. Waxay sheegeen nabad aan cadaalad ku dhisnayn ama aan cadaalad saldhiggeedu ahayn cadaalad oo Ceerigaabo ka dhacda, mas'uuliyadda wixii ka dhasha ama dabka ka dhasha nin walba wuu gaadhayaa, aqbalina mayna, marna raalli ka noqon mayna bay yidhahdeen nabad aan cadaalad saldhig u ahayn. Waxay kaloo nimankaasi ay dureen systemka Somaliland. Waxay yidhahdeen systemka Somaliland ee shalay meeshaa ka talinayay, shaatigii Somaliland shalay qabiil buu isku bedelay, welina maanta kiibaa jooga, aamini mayna bay yidhaahdeen shaati noocaasoo inaanu heshiis la galno. Nimankaasi qodobo kulkulul oo aad adag ayay ka hadleen. Waxaa kaloo qodobadoodii ka mid ahaa in magdhow laga bixiyo dadkii hantidooda la dhacay, in raaligelin laga bixiyo, in maamulku iscaddeeyo inuu yahay maamul shaati qabiil wata oo shaatiga qabiilku shalay dadka ku dilay dee wata oo aragtidii qabiilka xambaarsan, iyo inuu yahay maamul dadka u dhexa inuu iscaddeeyo. Qodobka way ku leeyihiin. Dhanka kale waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin nabad dad gooniya ay wataan oo ay markaa ula jeedeen nimankaa Warsangeli. Dadka aaminay bay yidhahdeen gobolka in nabaddiisa iyaga keliya wax laga weydiinayo, nabad ay iyagu garwadeen ka yihiin oo daraf oo dhan ka raran inay gobolkan ka dhacdo marna aqbali mayno. Dhanka kalena beesha Isaaq waxay yidhahdeen idinkana idinka aqbali mayno inaad tidhaahdaan magaaladan Ceerigaabo annagaa iskale oo lahaanshaheeda iyo mulkiyaddeeda aad sheegataan, dadka inta kalena ay marti aad u aragtaan dad martiya oo ku dhaqan, idinkuna taa idinka yeeli mayno. Qodobo culculus oo miisaankooda watay duldhigeen markaad eegto. Marka bal markaad eegto qolyihii kalena way joogaan nabadda meesha ka waday, qolyahan xagga kale joogay waqoriga bariga qudhoodu iyagu qudhoodu qayb arrin dagaal bay cilaaminayaan. Waxaasoo dhan markaad eegto, dhanka kale markaad eegto qolyihii Habar Jeclo, Buur Madow waa maalin dhaweed hadlay, wuxuu sheegay in niman kudlaahoo shaatigii iyo dowladnimada ku qaraabanaya oo markaa ula jeeday faamilka madaxweynaha ayaa nabad beena meeshaa ka waday buyi, nabad aanan inagu aanan garwadeen ka ahayn ama wax nagala weydiinna nabad meeshaa ka hirgelaysaa ma jirto. Bal markaad eegto beesha Gahayre aragtiday qabto ama beesha Siwaaqroon go'aamadii ay maanta soo saartay ee aadka u culculsaa, markaad eegto aragtida beesha Habar Jecla ay qabto, markaad eegto aragtida kale aynu dhahnay beeshan kale Naaleeye Axmed ay qabto, beelahan kale ee deegaanka iyaguna degan ee Warsangeli aragtida ay qabaan, waxaasoo dhan markaad eegto kula muuqataa in nabad meesha ka hirgelayso?
Inaadeer horta meesha waxa ka socdaa waa shimbirayow heesa. Nabadi meesha kama socoto, waa shimbirayow heesa. Ninkan Siwaaqroon haddaan hadalkiisa isdul taagana, nin dowladnimada Somaliland iyo calanka Somaliland ogol laakiin wax tabanaya buu ahaa. Nin wax tabanaya, ama cadaalad darra ha tawdo, ama kuraasi ha tawdo, ama shir laga qaybgeliye ha tawdo, nin wax tabanaya buu ahaa. Laakiin nin ku qanacsan maamulka Somaliland oo wax ka tabanaya oo ka cabanaya oo tabasho qaba buu ahaa. Marka meeshana qadiyadda taallaa waa qadiyad tabasho ka weyn, xagala gel wax gunti la geliyey inaadeer ka weyn. Habar Jeclo iyo Buur Madow maamulkooda iyo qabiilahaantooda iyo waxooda way isku qanacsan yihiin, laakiin maamulkoodii iyo sida wax loo agaasimaya, sida wax loo maamulay, inaan meesha nabadi ka soconin oo ay shimbireyow heesaba isaga laftigiisu uu arkaa, laakiin wuu ogol yahay calankiisa iyo qabiilinimadiisa iyo Ceergaaba haysashadiisa iyo intaba wuu ogol yahay. Marka waxa meesha yaallaa way ka weyn tahay waxan iminka socda. Qadiyadda meesha taallaa inaadeer riwaayadan socota iyo dhaan dabangaalahan socda, qadiyaddani way ka weyn tahay, waa wax ka weyn oo ka fog oo ka baaxad weyn. Haddii nabad la doonayana, nabad haddii Ilaahay ku reey sidan ku imaanaysaa ama sidan ku hirgelaysaa ama sidan ku soconaysaa ma jirto. Waad arkasay haddii Ilaahay ku reeyay in la weerarayay kuwii haddii Ilaahay ku reeyay gacan kurimiska ahaa ee iska khayr khayraadka ahaa ee meesha tegey in la weerarayay, iyagii la ilaalinayo, nabad fara ku gabbad ah, isdhiib ah, gunnimo ah bay inaadeer ahayd. Marka waxa meeshan ka socdaa waa nin isdhiibay oo afarta calaacalood iyo gacmahaba taagay weeye. Laakiin nabadda Soomaaliya markay imaanayso, nin waliba gaashaankiisa iyo gumudkiisa wataa. Waa inay nabad haddii Ilaahay ku reeyay nin waliba ninka kale uusan ku dhici karin inuu yahay, laakiin nabad magan ah, magan baan ku ahay, isdhiib weeye waxaan socdaa. Sidaana nabadi kuma timaado. Dadku waa hubaysan yahay, dadku waa qabaayil, qabaayil baa laysu dilay, maamulaa laysu dilay, haddii Ilaahay ku reeyay dhibaatooyin baa dhacay. Wax haddii Ilaahay isi soo dhiib oo gacmaha soo taag Oo maryo cadcad soo xidho oo kafantaadii soo qaado weeye inaadeer waxa meesha yaalla. Taasuna nabad ma aha. Kii walaahawgaa run moodayaana dee beenay waa run. Haddii ilahay ku waxaan maqlayay adeegada waxba ku fogaan maayo. Marka hawsha adeer nabad meeshaa ka dhacasa iyo nabad ka soo socota iyo nabad ka hirgelasa iyo nabad ka bisil iyo nabad wadadeedii lahaya midna ma jirto.
Way. Way, aad baad u mahadsan tahay gala dagaalka. Soo dhowow Cumar, adigana waa ku siinaya. Bal Cumar, waxaan kaa horraysiiya Maxamed Darwiish cabaar saarnaa, Khaalid iyo ninkaan iyo Darwiish waa isku xojinaya. Way, bal siida 5 daqiiqaan ku saar.
Yasaar garaad yasaar. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa horta marka hore. Bacdal salaan, waxaan u malaynayaa dhankan ka hadlay waa ka qabaan dhaafay hadal. Waxaan wax kala abaad idinku meesha ku.
Xagga kale marka la eegana isku dhaqanna waaba nahayo, waxaaba dhici kara sheekadu mar inay isugu kan qurux badnaan lahayd, laakiin iyagaa doortay in maxaa kuu sheega in xagga xun laga haaneedo. Xagga ay doorteen baynu ku wada noolaanaynaa ilaa iyo intay wax isbedelayaan. Iyagaa wixii rag waxaan u cuntamin ismoodsiiyey inay nin kale u cuntamayaan, iyagaana damcay waxaan nin kale damci karin. Marka taa uunbaa dee hadda inoo dhaxaysa. Wixii ayaan kale iyo waageed imanaya Ilaahay bay u taallaa, inagu hadda waxba kama odhan kara wixii qaybka jira. Madaxweynaha warar beenaa galabta dadku qorqorayeen badanaana, xaggan Puntlandna waa laga qorayay, xagga Somalilandna waa laga qorayay inuu madaxweynaha Soomaaliya uunan imanayn. Waxba hadda macna kuma jiraan. Soomaali isjiidjiidata, cadaawad badanoo inagu xiran baynu leenahay, laakiin waxaa aad u qurux badnaan lahayd amase dhaqanka annaga madaqadayada yaalla ay tahay in rajada aynu isu rajaynayno ay yani wanaag ay ku dhalato oo cid walba cidda kale wanaag u rajayso. Madaxweynuhu hadduu meelaha Soomaalida qayb ka mida ama loo ammaan darre loo tegi waayey, tan madaxweyne keliya iman maayo. Waxaa imaanaysa oo beesha caalamka o dhan baa isugu imaanaysa, hay'ado fara badan baa imaanaya, safaarado fara badan baa imaanaya, Soomaali kale iyo dowlado fara badan baa kasoo qaybgelaya, madaxweynaha Soomaaliya imaanaya. Waxaana keenay waa ammaan xiniinyo rag lagu xaqiijiye weeye. Waa ammaan aan yacni fara qoyan lagu keenin, lagu keenay maxaa kuu sheegaa, xiniinyo rag lagu keenay. Ammaankaas aanu ku keenay xiniinyo rag, ha yeeshee waa ammaan aanu Soomaali barbarkaanu kaga aadanayn, waxa ay ku faraxda uun aanu ka samaynay. Soomaaliya si guud waa la wada leeyahay, waa dalkeennii, laakiin si gaara loo kala leeyahay. Nina dacalkiisii wuu gabay, nina wuu ka soo baxay. Annagu Soomaaliya meeshaanu kaga aadanayn muunad iyo qurux iyo dowladnimo iyo system baanu kaga samaynay, weliba aanu ku samaynay iyadoo $1 aana lagu darsan, kuwa kale bilaayiin dollar baaba lagu bixinayay. Taataa aan uga gudbo. Ta ugu dambaysa iyadana waa idiin sheegay cidda kasoo qaybgelaysa. Ta ugu dambaysa waxa weeye, dee waad ogtihiin hadda waxbaa Ceerigaaba ka socda oo yani aan u malaynay inay kharajul mawduuc tahay, aanay hadda mawduucaaga ku jirin, laakiin ka raalli ah haddaan ku daray. Waana
Ku soco, ku soco, ku soco, inaadeer ku soco, inaadeer ku soco, waa waxaan khuseeyey, ku soco.
Annagoo doodu noo socoto baa qolkii nagu damay kabtanku. Marka xoogaa dable de mar raba maadaama aanu halka saarnayn inaan hadalladii waxaa fiicnaan lahayd sidaan xusun nidhi inaan hadda isaga ku idhaahdo. Marka xeerka raggay ka baxsan tahay inaan ka wixii aanu nidhi aan hadda sheeg sheego, laakiin halkaa nabad baa laga wadwadaa. Nabaddaa laga wado waa nabad waxa weeye maxlale ama waa nabad waxa weeye si galoofo ah oo aan nabad rag loola yimaada aan ahayn. Waa nabad waxa weeye iska aan la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Magaca nabadeed baa loo bixiyey, laakiin dariiqeediina lama marin, dadkeediina looma tegin. Sida wax u socdaan iyo sida ay hadda loo wadwadana wax ehelkeedii ah oo ka qayb galayna ma aragno. Say u socotana wax dhadhan yeelanaysa ma aragno. Waana nabad annagu aanu jeclaan lahayn inay haddii run laga sheegay nabad ay dhacday, laakiin maxsuul xun ku dambayn doonto. Waana sidaas sida ay tahay. Marka waa sugi doonaa waxa ka soo baxa. Iyadana waxa weeye siyaasado kale oo hor leh oo MOU-gii aynu hore u ogeyn ba hadda wuxuu mar kale ka soo carcartiisii qaba, wuxuu ka soo muuqdaa Addis Ababa. 100% xogta dhammaystiran ma hayo, laakiin inagu mar walbaba maantana waxaan golkii qolkii garyaqaan waan ka sheegay, inagu mar walbaba waxa weeye waxaa saamaynta inoogu lahoo dhan Waxay isu bedeli doonaan wanaag iyo faa'iido un baynu kasii qaadaynaa inagu. Sababtuna waxa weeye talooyin badan oo Geeska Afrika la gaadhayo inta badan shisheeye iyo sokeeyaba xumaatay inoo gaadheen, laakiin mar walba waxay isu beddeshaa inaynu xagga kale iska rogto oo aynu bara wanaagsan inagu ka qaadano. Wax kalena ma ahe, waa inaynu mar walba ilaalinayno mandaqadeennu ay ilaalinayso baadil hore u soo dhacay, inaynu inagu dariiqyadii xumaa ee la maray aynanu marin. Marka inaadeer waa kuu soo celiyey, waxaan malay intaas hadal dheeri bay iga tahay. Waa mahadsantahay.